Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, sida laga yaabo qaarkiin in wararkaba aad kula socotaan, madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump ayaa joojiyey laysanka baabuurta waaweyn ee xamuulka ee ay wadaan dadka soo galowga ama muhaajiriinta ah. Waana qodobka maanta aynu barnaamijkeena kusoo qaadan doono. Qiyaastii ilaa 200,000 oo qof ayaa bilaabi doona in ay lumiyaan rukhsadaha ganacsi ee darawalnimada ama CDL-ka laysanka loo yaqaano, iyadoo uu dhaqan galay xeer federaala toddobaadkii aynu ka soo gudubnay. Waa tallaabo laga yaabo inay keento qiimo korar ku yimaada badeecadaha iyo ay markaasi macaamiishu iibsadaan. Ku dhowaad 200,000 oo darawallo gaadiidka xamuulka qaada wada oo muhaajiriina ayaa bilaabi doona in ay lumiyaan ruqsadahooda darawalnimada ganacsi marka laysankoodu uu dhaco, taas oo ka dhalatay xeer cusub oo ay soo saareen maamulka Trump oo dhaqan galay Isniintii aynu ka soo gudubnay. Xeerkan oo ka yimid wasaaradda gaadiidka ayaa culays saaraya warshadda gaadiidka xamuulka, taasi oo muhim u ah qaadista badeecadaha gudaha dalkan Maraykanka, xilli kharashaadka tamartu ay sare u kacayaan sababo la xidhiidha markaasi dagaalka Iiraan lagula jiro. Xeerkan waxa uu mamnuucayaa in muhaajiriinta ama magangelyo doonka ama qaxootiga iyo dadka ku jira barnaamijka lagu magacaabo marka lasoo gaabiyo DACA ay markaasi helaan rukhsadaha darawalnimada ganacsi. Waxa uu sidoo kale qayb ka yahay ololo ballaaran oo maamulka Trump uu ku beegsanayo darawallada soo galowga ah kadib shilal waaweyn oo dhacay xagaagii aynu ka soo gudubnay. Kuwa hadda haysta rukhsadaha saxa ah ama ansaxa ah ma lumin doonaan isla markiiba laysankooda, balse waxa ay lumin doonaan marka rukhsadahoodu ay dhacaan. Alexei Semenofoski oo isagoo 41 jira kana soo jeeda gobolka Pennsylvania ee dalkan Maraykanka ayaa waday gaadiidka masaafada dheer tan iyo sanadkii 2020-kii, waxaana uu lumin doonaa ninkaasi rukhsadiisa ama laysankiisa bisha Sebtembar ee nagu soo foolle. "Diiwaankaygu waa nadiif, shil ma gelin, xadgudub ma samayn, canshuur baan bixiyaa," ayuu yidhi Simenofoski oo ah isagu magangelidoon ka yimid waddanka Ruushka, islamarkaana ka mid ah dacwad lagu doonaya markaasi in lagu buriyo xeerkan. "Waxa uu ay igu ciqaabayaan," buu yidhi, "si cad anigoo aan wax sharci darro ah samayn ama la iman." Qiyaastii 200,000 oo muhaajiriina oo ku nool dalkan Maraykanka gudihiisa ayaa haysta ku dhowaad 5% dhammaan rukhsadaha darawalnimada ganacsi, sida ay sheegtay hay-ad federaal ah. Gaadiidka xamuulka qaada waa habka ugu weyn ee lagu qaado badeecadaha gudaha dalkan Maraykanka, laga bilaabo cuntada ilaa iyo mashiinada culus iyo walxaha halista ah, iyagoo qaada in ka badan 70% xamuulka dalkan gudihiisa isaga goosha. Shaqadan waxay la tacaalaysaa saacado dheer, mushahar hoose, khataro waddo iyo wakhti dheer oo laga maqnaado qoysaska ama caa'iladaha, taas oo keenta in shaqaaluhu ay si badan uga tagaan shaqadaasi oo aanay ku sii nagaan. Sida ku cad haddaba xeerkan oo la shaaciyey bishii Februari bartamaheedii, muhaajiriinta leh ilaalin kumeel gaadha ama nidaamka la yidhaahdo TPS ma heli karaan rukhsado darawalnimo ganacsi, xataa haddii loo ogol yahay inay ka shaqaystaan Maraykanka. Wasiirka gaadiidka Sean P Duffy ayaa sheegay in muddo dheer Maraykanku uu u ogolaaday darawallo shisheeye oo khatar ah inay si khaldan uga faa'iidaystaan nidaamka rukhsadaha. Maamulka Trump ayaa sidoo kale xusay shilal dhimasho sababay oo ay ku lug lahaayeen darawallo muhaajiriina ama soo galow ah si ay markaasi u taageeraan xeerka cusub. Duffy waxa uu sheegay in mararka qaar aan si fiican loo hubin karin taariikhda wadista darawallada ka baxsan Maraykanka, islamarkaana qaar ka mida ay hoos u dhigeen mushaharka iyo xaaladaha shaqo ee darawallada Maraykanka u dhashay. Dadka ka soo horjeeda haddaba xeerkan waxa ay ku doodayaan inuu yahay mid Takoora, iyagoo sheegay inaanay jirin caddayn muujinaysa in muhaajiriinta ama soo galowgu shilal badan ay sababaan. Si loo helo ruqsad darawalnimo ganacsi, qof walba oo muhaajira iyo muwaadinba waa inuu qaataa tababar oo uu u gudbaa imtixaano. Bilihii u dambeeyey, tallaabooyinkan lagu adkaynayo darawallada muhaajiriinta ah ayaa soo kordhayey, iyadoo la xoojiyey shuruudaha luqadda afka Ingiriisida ee imtixaanada waddooyinka, taasi oo keentay in kumanaan darawalla ah ay markaasi lumiyaan xuquuqdooda wadista. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha warshadaha gaadiidka ayaa taageersan xeerkan, iyagoo sheegay in uu kordhinayo badbaadada waddooyinka, halka khubarada kale ay sheegeen in saameyntiisu aanay weyneyn, haddana ay keeni karto in shirkaduhu ay kordhiyaan qiimaha adeegyada, taasi oo ugu dambeyn ku dhici doonta macaamiisha. Semenovski ayaa sheegay in xeerkan uu si weyn u saameyn doono qoyskiisa iyo ganacsigiisaba. Waxa uu sheegay in uu ka soo cararay waddanka Ruushka sanadkii 2019-kii kadib hanjabaado siyaasadeed, islamarkaasina uu bilaabay ganacsi gaadiid xamuula intii lagu jiray xilligii cudurkii COVID-19. Wuxuu qaatay deymo gaadhaya $200,000 si uu u iibsado gaadhi iyo weliba isjiidkiisa ama gaadhi isjiida, wuxuuna 4 sano ka shaqaynayay qaadista mashiinno waaweyn oo culus, qalab dhismo, cunto iyo alaabta Amazon oo dhammaantood gobollada Maraykanka uu markaasi isaga gudbinayay ama isaga gooshayey. "Tani waa masiibo ku dhacday qoyskayga," ayuu yidhi isaga oo ooyaya. "Waxaan dhisay ganacsi yar anigoo ku tiirsan ruqsadayda wadista. Marnaba ma aanan filayn in arrintan ama layga qaadi karo laysanka sababo aan geysan ama anigoo aan geysan sababo keeni karaya shilal iyo khaladaad dhinaca sharciga. Waxaanan u arkaa arrintaasi," buu yidhi, "tiiraanyo weyn oo markaasi ila soo gudboonaatay, waxaana ay saameyn badan ay ku yeelan doontaa dad kale oo ila mida oo iyaguna soo galowa oo aanu isku duruufnahay." Haddaba daawadayaal, wadista baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada ee isaga gooshta 50-ka state ama 50-ka gobol ee dalkan Maraykanka waxaa ku jira dad aad u tiro badan ama darawallo aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo ka xoogsada, muddo dheerna ka xoogsanayay baabuurtaasi iminka sharciyada laga soo saaray ee la doonayo in la dhimo ugu yaraantii 200,000 oo qof oo ah tiro badan. Saameyn ballaaran ayay markaasi ku yeelanaysaa dadka Soomaalida ah ee markaasi iyagu citizenka ama baasaboorka Maraykanka aan haysan. Dadka kale ee green cardka iyo I-94 iyo TPS iyo sharciyada kala haysta oo dhan ayaa laga joojinaya oo laga mamnuucaya in baabuurtaasi ay darawaliin ka noqdaan. Hase yeeshee, waxa ay bilaamaysaa joojintu marka qofka laysankiisu uu ka dhaco ee uu doonayo inuu soo cusboonaysiiyo ayaa markaasi la barbar dhigaya sharcigii uu waddankan ku joogay. Haddii markaasi uu ka yaryahay citizen, waxaa la odhanayaa, "Raalli ahow, mana wadi kartid baabuur dambe dalkan Maraykanka dhexdiisa." Taasina waxa ay markaasi duruuf adag gelin doontaa ama ay saameyn doontaa caa'ilado iyo qoysas badan oo Soomaaliyeed. Dhinaca kale marka la eego, waxaa garab socda iyadana in xoog la saaray, sida maamulkan Trump uu farayo darawaliinta oo dhan, kuwa ajnabiga ama muhaajiriinta ama soo galowga, culayskaasi oo ah in afka Ingiriisida ay ku hadli karaan ama ay fahmi karayaan ama calaamadaha wadooyinka la dhigo ay aada u yaqaanaan, imtixaankaasina ay tahay in ay ka gudbaan. Afkaas Ingiriisida ayaa haddaba goorma, su-aashu ay tahay, ayaa la weydiin doonaa? Ma qofkii oo safar ku jira oo baabuurkiisii wada oo highway saaran ayaa la joojinayaa oo la odhanaya, "Bal af Ingiriisi ku hadal"? Jawaabtu waxay noqonaysaa haa, anytime, any minute, xilligii ay noqotoba ee meel laga helo ee boolisku ay joojiyaan. Su-aasha ugu horeysa la weydiinaya waxa weeye marka ugu horeysa sharcigiisa gaariga, sharciga dalka Maraykanka uu ku joogo. Dabeetana imtixaan ayaa qofkaasi ama sarkaalkaasi joojiyey, gabadh iyo wiil wuxuu doonaba ha noqdee, uu weydiin doonaa. Dabeetana isaga ayaa xukunka gaari doona oo odhan doona, "Darawalka aan la kulmay haba yaraatee af Ingiriiska ma yaqaano ama wax fahamkiisu aad buu u yaryahay ama af Ingiriisiisu uu wanaagsan yahay. Taa ayaa markaasi keenaysa in warqad boost loo soo dhigo oo la yidhaahdo: "Saaxiib, waxaad ku dhacday imtixaankii afka Ingiriisida, baabuurkaagana ma wadi kartid laga bilaabo xilliga." Arrintaasina dhibkeeda ayay leedahay, oo waxaa laga yaabaa dad badan oo baasaboorka Maraykanka haysta ama citizen in af Ingiriisida aanay si wacan ama sidii la rabay aanay uga hadli karin, taasina ay la mid noqon karaan dadkii bilaa sharciga ahaa ee baabuurta laga dejinayay in iyagoo citizen iyana ay fursaddaasi ay waayaan. Haddaba arrimahaasi baabuurta iyo xamuulka ayaa dhinaca ganacsigana saameyn doona, oo baabuurtaasi oo ay ka shaqeeyaan kumaankum iyo malaayiin ku dhowaad qof oo cid walba leh oo 50-ka gobolba isaga gudbi jiray ayaa alaabtii iyo badeecadihii ay qaadi jireen ay noqon doonaan kuwo sare u kaca marka ay darawalladaasi ka dhaqaajiyaan ama ay ka lugeeyaan ama shaqooyinkii laga joojiyo. Wixii warara ee sharciyadaasi baabuurta xamuulka qaada ku saabsan, daawadayaal, gadaal ayaan idinkala socodsiin doonaa. Inta ka horeysa barnaamijkan oo kale intaan dubi kulmi doono, waa Cali Xidhaadho dhammaantiin idinka tegay sidaa iyo nabadgelyo.